Xaflad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 121 arday oo ka baxday kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacadda Gedo bixiso ayaa waxa ay ka dhacday kambaska ama xarunta weyn ee jaamacadda Gedo ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa xafladani ka soo qayb galay maamulka degmada oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi, bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Ummadda, madax ka socotay hay'adda Alraxma ee jaamacaddan hirgelisay, waalidiin, culimaa udiin, waxgarad, odayaal dhaqameed, ururada rayidka iyo marti sharaf kala duwan oo laga soo casuumay dalka qaybihiisa kala duwan. Waxaa ugu horreynba xafladda ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Doctor Axmed Sandheere, asaga oo ka warbixiyey jaamacadda iyo kuliyadaheeda, islamarkaana hambalyo u diray ardayda dhammaysatay jaamacadda.
Sidaas jaamacadda hadda waxaa u shaqaysa shan kuliyadood oo kale: kuliyadda caafimaadka, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, kuliyadda computer science iyo kuliyadda waxbarashada. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan aad ugu mahad celinahayaa soona dhowaynahayaa farxaddan la wadaagahayaa qalinjabiyaasha oo ah sababtood xafladdan dadkii loo qabtay, dadkana isugu keenay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin in aad jaamacadda doorateen eed ka noqotaan dadkii qaybta ka ah, waa ku mahadsantihiin. In aad dhammaysateen oo go'aankiinnii ka run sheegteen eed gaarteen guushii ugu dambaysayna waa ku mahadsantihiin.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Ummadda Brofesor Aadan Guuleed Shabeel ayaa bogaadiyey tallaabada horumarka leh ee la qaaday.
Ilaahayga suurtogeliyey Beled Xaawo, Gedo, Jubbaland in jaamacad rasmiya oo jaamacada university levela inay ka jirto. Ardayda shanta dafcadooda oo maanta halkan ka qalin jabinahaya waxay hormood u yihiin, tusaale u yihiin, taariikhda number one ka yihiin dadka halkan ka bixi doona.
Waxaa intaasi kadib halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee ururada rayidka ah ee xafladda kasoo qayb galay.
Maanta waxay inoo tahay, nolosheenna waxay u tahay dhacdo muhiim ah. Waa maalin aan dhammaanteen si weyn u wada sugaynay. Markaan halkan taagannahay ka qalinjibiyaal, waxaan gaarnay horumar la taaban karo safarkayaga waxbarashada.
Maanta waa maalin weyn, waa guul taariikhi ah oo u soo hooyatay reer Gedo ama reer Beled Xaawo. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa jaamacaddan aniga horta Canab imaashaan imaad waa imaanta, laakiin dhegta waa kala socdo oo maamulkeeda iyo culummada iyo qolada shaqada wadda iyo kulli waa la socda. Waxaan dhiirigelinaynaa dadka juhdiga ku bixiyey, ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen, oo maanta heerkan in la soo gaaro ka soo shaqeeyey, waa u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi, asagoo u hambalyeeyey ardayda dhammaysatay jaamacadda, islamarkaana bogaadiyey tallaabada horumarka leh.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada 120-ka ah oo maanta qalinjibisay oo jaamacadda Gedo University ka qalinjibisay ayaan u hambalyaynayaa, iyaga iyo waalidkoodaba oo ku soo dadaalay oo meeshaan soo gaarsiiyey. Waalid la-aantii wax dhaqaaqi karo ma jiraan. Intaba waan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa macallimiintii ka soo qayb qaadatay oo wax soo bartay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.